Nin muslima oo dadkeennana ayaa maalin maqlay inuu dhoofayo waddannadaa reer galbeedka, marka ayuu rabaa inuu ubadkii reerkao dhan u qaado. Markaasaan salaamnayoo, salaamu calaykum, maasha Allah, bal warranoo, waxaa igu maqala inaad dhoofayside. Markaasuu uhi, haa, waan dhoofayaa. Xaggee tegi dhulkaas, maxaa jira? Wuxuu uhi, qaaradan Afrika la idhaayo oo layskuma hadlayn karo buu idhi. Nabadgelya ma taallo, tacliin ma taallo, caafimaad ma yaallo, shaqa ma taallo, system ma shaqeeyo, kolba ninka meesha haystoonbaa dadka ku jooga. Marka waddannada horuu maray ee nabadgelyadu ay taallo ee dhakhtarka iyo tacliinta fiican leh ayaan ciyaalka mustaqbalkooga la raadsanayaa buu yidhi. U fiirso Khaalid ibn Saciidna eeg, shaluu islaamay, aabbihii baa ku leh baadiye bii ku siin maayo. Markaasuu u jawaab uu leeyahay, carabka maaha waxaa jawaabaya, waa caqiidada ayaa jawaabaysa, iimaanka qalbigiisa ku jiraa jawaabayoo ku leh, aabba, haddaad adigu baadkiiyo biyahaagii aad iga mancisatay, aniga Ilaahay baa ii quudinaya oo i siinayay buu ku yidhi. Khaalid binu Saciid uu yimid, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu nebigu joogay daartii Arqam ibn Alarqam, halkaa buu nebigu xataa masaajidka xaramka looma oggolayn, halkaa buu nebigu saxaabadiisa qur'aanka makigee Maka ku soo degay ee aayaadka qur'aanigaee makiga iimaaniyaadkii aakhirada ka warramaya iyo qisasul.